Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilahi baa subxaana watacaala mahad leh. Mar labaad maanta waxaynu joognaa kulan ku saabsan inaynu abaalmarintii iyo koobkii guddoonsiino, koobkii bisha barakaysan ee Rabadaan ka socday garoonka Gannad, kaasoo ay maalgelisay shirkadda Sompower. Kooxda ku guuleysatay koobka oo madashan quruxda badan leh fadhida ayaynu guddoonsiin doonaa koobkii ay ku guuleysteen. Kooxda ku guuleysatay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Kooxaha kale ee laga guuleystana waxaan leeyahay badiyaaba waa bahdeen. Insha Allah idiguna Rabadaanada dambe waxaan rajeynaya insha Allah inay idiguna guuleysan doontaan. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilahi baa mahadle subxaana wa tacaala isugu kan keenay madashan. Mar labaadka waxaan leeyahay horta guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Bishii barakeysneed ee Ramadaan ee Ilaahay khayrkeena ugu dhameeyey, Ilaahay khayrkeedii faraha badnaa hayna siiyo. Waxaynu caawa madashan u fadhinaa mid ka mid ah xafiiskii shirkadda Sompower aynu u fadhinaa mid ka mid a si aynu hadiyadaha u guddoonsiino koobabkii ay bisha Ramadaan Sompower kaga qayb qaadanaysay, koobkii ay maalgelinteedana lahayd oo ka socday garoonka Ganad, Maxamed Warsamena loo yaqaano Maxamed Warsame Stadium, oo aynu u guddoonsiinano kooxihii ku guuleystay koobka iyo ciyaartoydii abaalmarinta ku guuleysatay. Aniga si gaara farxad gaara ay igu tahay oo labada dhinacba waan ahay, dee Sompowerna waan ahay. Garoonkan aynu caawa abaalmarinihiisa iyo hadiyadihiisa u fadhnaana dee aniga waa garoonkaygiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Ciid mubaarak. Kolley Rabadaan inta aan sugaynay caawa gebagebo, ciid baa lagu dhawaaqay. Taqabal Allahu mina wa minka saalix alacmaal. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda weyn leyrhka Sompower oo noo maalgelisay garoonka Ganad amba loo garan ogyahay Maxamed Warsame Stadium. Aanu aad iyo aad ugu mahad celino muddana intaa laga noo soo socday, kana koobnaa 12 kooxood amba se loo garan ogyahay saddex group ay ku guuleysteen oo Ilaahay u calfay kooxda Kulmiye Sanjab oo mas-uulka ka yahay Xamse. Iyagana waanu hambalyeynaa. Kuwii laga guuleystayna kolley badiyaaba waa bahdeen, kamaanta guuleystayna, kamaanta laga guuleystayna beri muu guuleysan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadlaaga isku keenay inagoo caafimaad qabna. Ilaahay baa mahadlaaga isku keenay inagoo caafimaad qabna. Maanta xagga waxaynu u fadhinaa waxa weeyaan gebagabadii koobkii ka socday garoonka Ganad ama waxaan kuleeyahay Maxamed Warsame Stadium, kaasoo waxaan kuleeyahay naga xaqabtirtay shirkadda Sompower. Waxaan kuleeyahay aad iyo aad ugu mahad celino, leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.